Kuwa dhufaysya ka soo baxayna waxaan leeyahay, xukuumadda haddii talaabo sharciga ka qaadi weydo, waxa weeye shacabka ayaa dhagax ku dili doono talaabo sharciga ka qaadi. Maamulayaasha Muqdisho waxaan leeyahay, war labada shacab ee reer Somaliland, shacabka Soomaaliya, ha ka dhigina qadiyadda iyo colaadda dhex taal laba Kuuriya, ha gaadhsiinaan leh. Nimanka danta leh ee mushaharka ku qaadan jiray Somaliland burburinteeda, ee maanta dhufaysyada ka soo baxay, ee maanta ninkaa hadlay ugu dambeeyey ugu horeeyo iyo kuwaa laleeyahay waa la xidhayba, dowladda waxaanu leenahay, war tallaabo sharciya ha laga qaado. Ummadda reer Somaliland gudiyo dabad meel kastay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa bilowga ictiraafkii reer Somaliland oo maanta bilowday. Hambalyaan leeyahay gudiyo dibad. Runtii shacabka reer Somaliland waa shacab aad iyo aad u qiimo badan. Waxay muujinayeen iyagoo iskood isu abaabulay ilaa xalay dabaaldegiyo guda iyo dibadba. Waxaan jecelahay inaan halkan saddex qodob ka hadlo. Ta koobaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda reer Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, oo runtii Ilaahay jaanis maanta u siiyey in ay ballanqaadkii ay ku ballan qaadeen in 25-ka 2025-ka intaan dhammaan in Somaliland la ictiraafi doono, albaabkii koowaad inay qafilkii koowaad ay jebiyeen. Waxaa leeyahay madaxweyne ku soco. In badan baan halkan ka hadlay media oo idhi madaxweynuhu diblomaasiyad buu bilaabay. Diblomaasiyaddaas waa tii reer Somaliland 34-kaas sano ay soo waday ee international communityna ku ixtiraamaysay, ee doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo horumarka ta dhaqaale iyo ta siyaasadeedba ay ka qayb ahayd. Runtii Somaliland dowladnimadeedu iminka bilow maaha, lase ictiraafkeeda iyo adduunka inay la macaamisho ayaa iminka bilowday. Cid allah cid kasta oo reer Somaliland aqoonsanaysana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda. Waxaan leeyahay abaal bura, abaal bara, abaal buniya dheeraada, ninba tiisa taan ugu bedeli beerka ogsooni. Waan idin ogsoonnahay 60-kii markii xornimada Somaliland dadka reer Somaliland ay qaateen, dowladdii koowaad ee aqoonsatay bay kami dowladii horreeyey aqoonsatay Israa'iil ka mid ahayd. Maantana 100 sano ku dhowaad wax ku dhow dhow kabacdi waxay maanta ay bilowday inay dib u aqoonsato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadku waxay isku khaldayaan macaamilka iyo maxaa sheegayey siyaasadda iyo wada dhaqanka iyo wax isweydaarsiga lala yeesho dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil adduunka waxaa ka jira dowlado aan diinba haysan, laa diina lahu. Qaar baa buuriyiina, buuriyiinta dowladda qaar baa ictiraafsan oo dee UN tay kursi ku leedahay. Marka dadka reer Somaliland taa hambalyada waxaan u dirayaa xukuumadda iyo dowladda Israa'iil. Hambalyada labaadna waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland. Fariinta labaadna aan u dirayaa oo aan leeyahay reer Somaliland, waxaan loo baahan yahay inaynu maanta aanu qabiil ka korno, qarannimo u fakirno oo aynu noqonno uriyo diirkeed. Waxaad moodaa sanadaadkii u dambeeyey dad badan reer Somaliland ka midii inay daaleen oo ay niyad jabeen, dabadeedna ay yeesheen daldaloolo laga soo galo oo siyaasaddii Somaliland lagu dhaawacayo. Waa aragnay oo waynu ogeyn halka Sool ay martay, Laascaanood iyo qadiyaddeeda, waynu ogna waxa la wada karinayo. Waddada reer Somaliland waxaan leeyahay, war maanta waa bilowday, inta ka hadhina waxaan leeyahay war ku soo biira guusha. Ictiraafku waa yimi, waxa weeye xuduud la bedelayana adduunka ma jirto. Somaliland ictiraaf bay heshay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu inteena wada joognay ee gacmaha inaynu isqabsanno, inta inaga maqanna aanu soo dhoweyno, hadallada caadifadda la iska daayo, la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Waxa koobaad in adduunka ka imanayna waa laba shay, labadaas shayna aynu ilaashano. Qodobka koowaad waxa weeye waa amni. Meel aan ammaan ahayn adduun ma aqoonsado oo kaa damad jirin. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu leenahay siyaasad hufan oo ku dhisan dimuquraadiyad iyo markaa nidaam qori isu dhiiba oo ay Somaliland kusoo caanamaashay. Labadiiba waxa le hala ilaaliyo. Waxaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynaya xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo hawsha ayadoon ilaa imika ka hadashay. Aad iyo aad wax wala socdaan, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Fariinta u dambaysa waxaan doonaya inaan ku dhaafo, waxaad moodaa mar kasta oo kulal yimaado ama isbeddel yimaado, dad badan baa waxay ka soo baxaan dhufaysyada. Waxaad mooddaa maanta in meelo badan aynu tuhmayno wax kale inaga soo baxeen. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland si adag ha uga foojignaadaan.
Somaliland waxaad mooddaa dadka reer shacabka Somaliland qaar ka mid a in si wax loogu sheegayo. Fariintoose waxaan u dirayaa jaamacadaha dalka qayb ka mid a iyo culimada. Culimada waxaa la doonayaa, wasaaradda diinta waa qabta kow ka tahay, inay wacyigelin bilaabaan oo bulshada sida khaldana wax loogu turjumayo ee la leeyahay qadiyadii Falastiin meel laga dhacay. Waxa weeye waa inay bulshada sida diinteenna suuban ay noo sharaxday waa in loogu sharaxo, dadka loo gaarsiiya. Nimanka danta kale ee mushaharka ku qaadan jiray Somaliland burburinteeda, ee maanta dhufaysada ka soo baxay, ee maanta ninkaa hadlay ugu dambeeyey ugu horeeyo iyo kuwaa la leeyahay waa la xidhayba, dowladda waxaanu leenahay war tallaabo sharciya ha laga qaado. Haddii tallaabo sharciya laga qaadi waayo, dee shacabka reer Somaliland ma aha dad meel iska fadhiya. Dadka reer Somaliland waa dad 34 sano meel ayay xidhxidhnaayeen oo ay gaadheen noloshooda iyo caafimaadkoodaba inay lacag ku iibsadaan. Waxaan wada ognahay qofka reer Somaliland ee dhoofi jiray wuxuu ku dhoofi jiray baasaboorka Soomaaliya oo Muqdisho lagaga soo iibiyo ama Garoowey. Wuxuu ku dhoofi jiray fiise uu iibsado oo dabakadhiib ku soo helo. Waxaa la kulmi jiray marka uu tago meelaha caafimaadka u doon, Hindiya ama Masar ha ahaatee, in wax walba laga iibiyo buu geli jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu adduunkii la macaamilayno oo qof kasta isagoo baasaboorka Somaliland sita uu tegi doono dhakhtarka ugu caalamisan, oo ay naga dhimaan doonto in dadkeennu ay baahi iyo dhib ay u dhintaan. Nin kastoo dhoofay oo caafimaad meel u tegay waa wada garanaya. Waxaan leeyahay war qadiyadda Somaliland arrin lagu ciyaaro maha. Kuwa dhufaysaya ka soo baxayna waxaan leeyahay xukuumadda haddii talaabo sharciga ka qaadi weydo, waxa weeye shacabka ayaa dhagax ku dili doono talaabo sharciga ka qaadi doono. Soomaaliya Somaliland waxay dhowreysay 34 sannadood isle waxaa noqoto. Maanta dib waxay ugu noqotay halkii 90-gii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, beel beel baa loo qabsado, reer kastaba dhulkiisa intii u degi juu qabsay. Maanta halkiiba dib ugu noqotay. Saa darteed baa waxaa ka niyad jabay adduunyadii caawin jirtay ee gacanta ku haysana way ka niyad jabtay. Dadkii reer Somaliland ee rajada ka qabay ee dowladda ugu horreysay wadahadalka la wadayna waa ka niyad jabeen. Taasi waxay bilowday inay adduunkii toos ula macaamilaan. Somaliland hore loo ictiraaf lahaa, laakiin ixtiraam la ixtiraamayo Muqdisho ayaa intayna soo gaarsiisay. Hadday markaa waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskayo, dee Xasan Gurguurtana wuu bareeray wixii Muqdishona annakaa leh, dowladda Soomaaliya annakaa leh, dee annagaa leh ha ku qaadee. Dowladaha danta kale ee la shaqaysanaya ee uu saacaddii 2 saacadood gudahood uu toddobada dowlad qaarkood ugu saxeexay, ee uu shidaalka free ku siiyey, ee uu macdantii free ku siiyey, dee waxay yidhaahdaan dee maxay annaga Somaliland ka qaad? Somaliland way soconaysaa, dalal dambena insha Allahu tacala waa la rajaynaya aqoonsadaan. Somaliland Muqdisho u joojin mayso, intay sugi kartay way sugtay. Waxaan leeyahay fariin baan diraya, waxaan leeyahay madaxda maamulayaasha Muqdisho, waxaan leeyahay war labada shacab ee reer Somaliland, shacabka Soomaaliya, ha ka dhigina qadiyadda iyo colaadda dhex taal laba Kuuriya, ha gaadhsiinaan leh. Waxaan ayagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada ilaa iminka ku daalay midnimada Soomaaliya ee ogaadeen maanta noo soo hambeliyeen. Waxaan leenahay halkiina aan ku salaamayna.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.